Waxaan joognaa wadada Vio, wadada Maxamuud Xarbi ee degmada Warta Nabadda. Waxaan u joognaa kormeer aan waxaan ku sameyneynay anagoo ah afartii guddoomiye. Waxaan rabnaa marka kormeerkeena marka wuxuu ku saabsan yahay wadooyinkii cusbaa oo hadda dhow la dhisay xilliga guddoomiye Madaale ayaan kormeeraynay. Waxaan hadda joognaa wadada Maxamuud Xarbi ee degmada Warta Nabadda. Waa ujeediin wadadan waxaa waaye saameyntii roobabkii, fatahaadyadii waxba saameyn kuma yeelan. Marka waxaan rabnaa oo ujeedkeenu uu yahay inaan dadka u caddeyno, shacabka gobolka Banaadir, wadooyinkii hadda la dhisay inayna, maxaa lalahay, saameynta roobabka ayna ku yeelan. Waddadii hadda aad soo aragteen oo 2018-kii la dhisayna roobkii saameyn uu ku yeeshay. Taasaa muhiimaddeena ay tahay, kormeerkaas aan u soconaa. Waddadii labaada hadda joognaa. Marka wadooyinkii kalena waa arki doontiin, indhihiina idin macalin noqon doona hadduu Alle insha Allah. Marka waxaa rabnaa dadka meelaha ka qaylinayo oo xuriyatul qowla jirta uga faa'iidaysanayo inay macnaha ummadda beenta iyo barbogaanka ay ka dhaafaan. Weliba waxaa aad ugu xunnahay in telefishinka qarankii digital isbaar ay kusoo dhex dhuumato. Kamana yeeli doono hadduu Alle insha Allah. Haddaana shacabka degmooyinka waddooyinkan dhistay ilaa iyo cadeymo ay kala keenaan, anaga hadda waa cadeymaha idin tusin in waddooyinka ay bad qabaan, ay nadiif ay yihiin. Marka ayagaa laga rabaa marka warka ay sheegeen meel ay ka keeneen ilaa maxkamadda inaan isla tiirsanaan rabnaa hadduu Alle insha Allah. Kamana yeeli doono hadduu Alle idmo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.